Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiin waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ganacsiga oo ah mid toddobaadla ah. Caawa oo kale ayaad barnaamijka si toos aad uga daawataan muqbaahiyaha VOS. Toddobaadkan haddii ay beeno wadmana barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saari doonaa sarukac ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo qudaarta suuqyada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a suuqyada Muqdisho waynu booqanay oo aynu la kulannay ganacsatada ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo guud ahaan aynu diiradda ku saari doonaa caawa. Tabini diyaarin waa anigoo Yusuf Maxamed Axmed ah, dhinaca kaamirada waa Xasan Yare, farsamada waa Maxamed Macaaniye, soo saarista barnaamijkana waxaa gacan iga siiyey Khatro. Waa mar kale barnaamijka ganacsiga ah ee telefishinka VOS. Mar kale kulan habboon daawadayaal, soo laabasho wacan. Barnaamijka aad daawanaysaan waa barnaamijka ganacsiga iyo ganacsatada telefishinka VOS. Sarukac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaase ay sheegeen ganacsatadii aynu la kulannay sababta keentay in sarukaca laga dareemo qiimaha la iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho inay tahay wadooyinkii ay soo mari jireen gaadiidka qaada khudaarta in ay gooyeen roobabkii ugu dambeeyey ee ka da-ay gudaha dalka. Ganacsatada ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen in saameyn dhaqaale ay ku yeelatay arrintaas, dadka ay wax ka iibinayaanna ay dhibaato adag ku qabaan arrintaasi. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada suuqa weyn ee degmada Xamarweyne qaybta khudaarta ah oo aynu kula kulannay ayaynu weydiinay bal waxa sababay sarukaca laga dareemayo qiimaha la iibinayo khudaarta ee xilligan iyo sidoo kale saameynta toban ee ay ku yeelatay arrintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magacii Ismaaciil Xasan Maxamed aa la yidhaha. Waxaan ahay dadka meeshaan ka ganacsada oo iibiya khudaarta cambaha, sida cambaha, sida qaraha, sida bambeelmada, sabuulkaan aad ujeediin dhammaan. Alxamdulilah, kuwaasaan ahay, meeshaan ka shaqaystaa. Adduunyada waa iska marxalad, marba adduunyada jawiga marba nooc waaye. Maalin khudaarta waa iska raqiis, maalin waa iska qaali, maalin waa marba waxbaa la kulannaa. Hadda alxamdulilah marba khudaarta hadda xoogaa rooroob iyo waxbaa dadaa'ay, beerihiina xoogaa cariiri bay ka tahay, suuquna cariiri xoogaa ka yahay. Hadda cambahan taraad waxaan gadaynay si raqiis ah, 6000, 8000, 5000 ayaan gadaynay. Haddana waxaan gadaynaa 13, 14, 13, 12, 10 aan gadaynaa. Xoogaa waxbaa waxyaran ay qaali noqotay. Waxaa sababay horta badeecada waa geedka marba si loo ruuxayo loo ruuxayo, u daadanayo u daadanayo, wuu soo dhammaadaa. Hadda kii horaa dhammaanayo cambaha marna dhinacuu ka dhalaa, haddana dhinac kale dhaliddaa dhiman. Hadda dhinacii kale wuu soo dhammaaday. Hadda alxamdulilah khudaarta qaar oo hadda khudradda cagaaran oo dhan raqiis waaye. Mooska oo kale qaali waay. Mooska waxaa la gedi jiray 1000 shilin, hadda 2000, 3000 la gadaa. Ma fahanti? Marka saas waa hadda xoogaa waa nagu qaalowday. 13 cambaa noogu badan, 14, 13, 12 saasaan gadnaa. Iskaartidiisna waxaan gadnaa 8000 oo shilin.
Wadada ka waran bal, halka qudaarta lagu soo dhigo roobka saameyn ugu geysta?
Haa, roobka meelaha roobka wadada sidii ma ahan, baabuurta yani ayuu ma imaato. Cambaha hadda waxaa laga keenaa gol ilaa iyo waxaa laga keenaa Jilib iyo Jamaame iyo dhulkaasaa laga keenaa hadda. Maya, dhinacan Jowhar waa dhiman yihiin cambaha dhiman kuu sheegayo waaye. Hadda Jowhar iyo Balcad iyo Afgooye iyo kulli waa dhiman yihiin, laakiin hadda waxaa laga keenaya Jilib iyo Jamaame. Baabuurka waa wax kasta horta baalka marna baabuurka dhiiqa galo oo cambihi oo bolola ku imaado oo lacagaa kaaga dhuntaa, laakiin baabuurka waaba la soo heshiisayba marka hore aba heshiis kusoo baxdeen oo yacni heshiiskiis wixiisu qaadana asaga. Matalan Waxaa lagu soo qaadaa yani 2, 3 kunoo shilin hadda ku noqday meesha. Saddexna waa baabuurkaa soo qaada, 6,000 oo shilin ku imaadaa. Waxaan kala kulnaa dadka waa iska danyar horta, sidii hore maahan. Dadka waxa waaye danyar waaye, yani waa uun kii oo qaadan jiray 10-ka xabo qaadan jiray, hadda wuxuu qaataa saddex xabo, afar xabo, laba xabo oo qaataa. Ninkii 10-ka maqaayadii qaadan jirtay ee 50-ka xabo qaadan jirtay, 25 saasay qaataa. Macnaha waa Haa, hoos u dhac waaye.
Hoos u dhaca.
Baradhada waa qaali, 35, 37 waaye kiiladii. Bataati macaan $1.5 waaye. Maxaa qaali ah hadda halkii maraaya qaalisan. Awal wuxuu ahay 20, 16, hadda wuxuu marayaa 38, 35 ayay maraysaa. Yaanyadana baaldidii 200.
Marka hore maxaa kuu marayay?
Baaldidii 200. Markii hore wuxuu maraya baaldii $1.
Hadda muxuu marayaa?
Haddana baaldii 200.
Wax kaloo sarkac ku yihiin jiraa?
Maya, yaanyada, bataati macaan, baradhada iyo intaas le waa saddexdaas shay u qaalisaa deer.
Magacayga Aweys Cabdiqaadir Allaha. Waxaa jooga goobta khudaarta, bayga iyo bambeelmada iyo wax laga helo qaraha. Wallaahi suuqa aan ka cabanayna, suuqan suuq qaali u yahay, khudaarta aad iyo aad ugu kacday, babayga sidii isbaandheeska, sidii qaraha oo kale aad iyo aad u qaali u yahay. Xamba aad waxaa 20,000 maraya xabadii camal 20,000 yaa gadi karo? Wallaahi 6,000 aan ku qaadi jirnay, 5,000. Habaryaasha aad iyo aad u kacay, xabadda camba 20,000 ay ka dhigay. Aniga cabitaan la'ahay bardo ma awoodi. Xabadda camba 20,000 markaa ka bixi, maxaan shiidi karaa marka aniga? Marka waxaan tabanayna inaan suuqa wax nala dhimo, ganacsiyaasha waxay soo ogaadaan qaali khudaarta aad iyo aad ay qaali u tahay sanadkan. Wallaahi ma sheegi karna minaca dowladda, minaca roobka, wallaahi ma sheegi karna. Anaga ganacsata ahaan waxaan nahnay dad wax sugaayo oo khayrka shay raqiisan wax sugaayo, sidii dadka shacabka wax siiya raqiisan u siiyaan. Liinta u raqiisan aad, liinta aad iyo aad u raqiisan oo xabadda 6,000 ah, laakiin qaraha xabadda $3, $5 oo ka kacaya.
Dadka see wax nigaaga gataan marka maadaama
Aniga ganacsata ma ihi, laakiin an waxaan ahay ninka wax gato cabitaan la ahay. U fahanteen? Markaan cabitaan inta khudaartaan ka gado aan geeyo miiska aan geeyo, ebel 6,000 lagu caawi, hadda markaan nus dollar tiraad ma awoodaan shacabka soo nus dollar inay gataan. Sheyga raqiiska u bartay sooma.
Magaceyga Madiina Maxamed Jeelaani.
Madiina, waxaa war naga siisaa sare kaca ku yimid qudaarta.
Qudaarta wallaahi sida baradhadoo kale cirka maroosaa, yaanyada waa iska rontaa xoogaa, sida bocor guduudka, bataatiga.
Baradhadoo kale sidii inta hore inta la gedi jiray iyo hadda inta la gado, intee farqiga u dhexeysa leedahay?
Farqigaa u dhexeysa, ogol waxaa la gadi jiray $1, hadda waxaa la gadayaa 1.5, 40,000 iyo meelahaas.
Jidadkii hore ee qudaarta ka imaan jirtay sida Afgoy oo kale iyo meelaha kale, roob maadaama roob ay da'ayo, ma jirtaa saameyn ay ku yeelatay?
Haa, saameyn weyn weli. Baabuurta meelay soo maraayo maleh, dhulka roobaa ku da'e, go'doonay naqate.
Waa hagaag saaxiibyaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen barnaamijkii ganacsiga iyo ganacsatada ee telefishinka VOA socodka Soomaalida oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, islamarkaana aynu ku eegeynay sare u kac laga dareemayo qiimaha la iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada barnaamijkeena. Barnaamijkan mid lacayna intaynu toddobaadka dambe dib ugu kulmi doonno, waa aniga iyo bahda saaxiibadeyda soo saarka iyo duubista iyo jarjarista muuqaalka igala qayb qaadata oo aan idinkaga tegeyno sidaas iyo nabadgelyo.